Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa soo gaadhay Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo 11 sanaa ku xidhnaa dalka Jabuuti, kadib markii sanadkii 2014-kii xukuumaddii talada dalka ka haysay Somaliland ay u gacan gelisay dowladda Jabuuti. Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo 11 sanaa kadib xorriyaddiisii dib u helay ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal waxaa kusoo dhaweeyey wasiirka cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis, wasiirka duulista iyo hawada, barasaabka gobolka Gabiley iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi Gabiley.
Anigoo halkan waxaan lay ogeyn baan ka baxay oo ka xidhan, laakiin idinkuna aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Idima iloobi doono intay xabsiga ka jiraan, qalbigaad ila jirteen, ducadiina way soo gaari jirtay. Ilaahayna xabsiga ugu dhibireeyey, ducadiinna iyo qalbigeedna jirteen ugu dhaweeyey. Idinkana saas way ii ducaynaya walaalayaal. Maaxtana marka waxa weeye walaal, waa fursad qaali ah oon maanta walaalayaal ka faa'iidaysanaya. Markaa ku aragtada Ilaahay ugu mahadnayo. Talabaadna markaa madaxweynayaasha arrinka ka dambeeyey, maantana waa farxad weyn, wax badan odhan kari maayo. Aad baad igu mahadcelinaya walaalayaal.
Ehlada Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo dhowaan warbaahinta Somaliland la hadlay ayaa madaxweynaha talada haya ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ka codsadeen inuu qeyb ka noqdo sii deyntiisa si kadib safar uu dalkaasi Jabuuti ku tegay. Ilo wareed ka tirsan xukuumadda Somaliland oo la xidhiidhay ayaa ii xaqiijiyey inuu madaxweynaha Somaliland kala hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti sii deynta Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guurad Cunaabi, MMTV.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.